Xaaladda magaaladu nimankana qorshay samaysteen. Xaaladda waa iska degan tahay oo maaragtay xilli habeena weeye, difaacyada lagu kala jiraa, laakiin qorshay samaysteen ay magaaladan kaga quusanayaan. Qorshahaas waxa weeye maanta iyo berritoo kale inay magaalada garaacis lagu sameeyo, madaafiicda lagu niyad jabiyo dadka.
Cornel Tuur, Radio Daljir kusoo dhawow. Bal xaaladda magaalada Laascaanood iyo wararkii ugu dambeeyey bal faahfaahin naga sii.
Waa dhowahay walaale, bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idii salaamayaa bahda Daljir iyo wariyaashiinaba. Magaaladii desaaka alisey ayaa nimankaas khawaarijta ah ee dul fadhiya ay madaafiic ku bilaabeen, ilaa maanta waa garaacayeen. Dad badan oo rayida iyo guryo iyo uma aabadayn, maqribkii ayay garaacis ku gaadhsiiyeen. Marka hawshaasaa ka dhacday maanta magaaladii.
Waayahay, warar kala duwan baa sheegaya in dagaal uu dhacay. Dagaal ma dhicin miyaa maanta?
Dagaalka dhacay wuxuu u badan yahay madaafiic. Madaafiicda lafteeda waa dagaal. Marka dee dadki markay ka dayn waayeen madaafiicdii, dadka laftiisuna dee wixii haystay unba isticmaalay. Kolleyna caawa waxaan rajaynayaa inay iyagu khasaare badan yihiin.
Waaya, idinkuna madaafiic baad ugu jawaabteen miya hadalkaagu?
Annagu dee ha soo ma aha in macnuhu dadkana waxay haystaan bay ridayaan iyaga. Markaa dee guryo ka dibi maayaane, dadkaa laga laynaya insha Allahu, waana naga khasaare badan yihiin. Guryaha dumana waa la iska dhisan doonaa.
Waayahay, khasaaraha ka dhashay madaafiicda ay soo tuureen xaggooda marka laga reebo, xaggiina maxaa faahfaahin naga siin kartaa?
Wallahi guryo badan waa dumeen oo maaragtay dee madaafiicdaas nimanku takhasus maaha, waxay la soo doonanayaan magaalada oo si ay guri ugu dhuftaan. Malaa guri kastana waxay isleeyihin dad baa iskaga xaraysan, ma garanayo. Khibrad la-aantaas waxay keentay in guryo badani dumaan. Adigu dhowr qofna waa ku dhimatay, dhaawac badan oo dadkaa shacabkiina waa jiraa ee maaragtay dumareeyo iyo carruuro iyo waxaas.
Waayahay, maxaa marka xaggooda aada ogtihiin oo aad khasaare aada noo sheegi kartaa, inkastoo aad kala fog tihiin? Maxaad khasaare?
Wallahi anagu khasaarahooda waxaan ka ogaanaa meesha marinka ay wax mariyaan, waxa ay mariyaan baan ogaanaa. Mayd iyo dhaawacba waa la gudbiyey. Waa 100% inay naga khasaaro badan yihiin baan warkooda haynaa insha Allah.
Waayahay, xilligan oo habeennimo aad ila hadlayso, waa sidee xaaladda magaalada?
Xaaladda magaaladu nimankana qorshay samaysteen. Xaaladda waa iska degan tahay oo maaragtay xilli habeena weeye, difaacyada lagu kala jiraa, laakiin qorshay samaysteen ay magaaladan kaga quusanayaan. Qorshahaas waxa weeye maanta iyo berritoo kale inay magaalada garaacis lagu sameeyo, madaafiicda lagu niyad jabiyo dadka, 26-kana weerar lagu qaado. Qofka Ilaahay ugu talagalay baa madfaca ku dhimanaya. Iyagu waxna ma dili karaan, waxna ma bedeli karaan. Marka qorshahooda waa sidaas. Qorshahan dadkanna waxa weeye difaac nafsi bay ku jiraan insha Allah, waana jebinaynaa haddii alla.
Qorshahooda hadduu sidaas yahay, idinka maxaa qorshe idiin ah? Idinkii oo saldhigyadiini ku sugan baa madaafiic lagu soo weeraray, bilihii u dambeeyeyna waxaad lahaydeen weerar baan qaadaynaa. Maxaa iska bedelay qorshihiini? Maxaa khaldan?
Hawshaas waxaan iska wareysanaa wixii 26 ka dambeeya haddii la insha Allah.
Waayahay.
Ayaan raadiyaha ka uga warbixin doonaa.
Waayahay, caawa maxaa la filan karaa? Wararka qaar baa sheegaya in iskoorimaad u dhici karo, wax kasta la filan karo. Maxaad filanaysaan caawa?
Wallahi wax kasta oo filaynaa, wax kasta oo nimankaas khawaarijta ee maaragtay dulmiga dee meesha ku joogaa, wax kasta ay keeni karayaan anaguna diyaar baanu nahay. Waana ognahay inay de dadkan maaragtay isku dagii ugu dambeeyey inay ku jiraan. Macnaha aan kuu sheegayaa, ninkan ciidankan nimankan haysta weligii dagaal u galay ciidankooda kuma guuleysan. Marka insha Allah waa ka guuleysanayna waxaas.
Gooja Cadde maxaa helay? Maxaa lala geli leeyahay?
De dagaalku qorshe iyo taatika ayuu u baahan yahay, qorshe iyo taatikadii uun baana lagu jiraa. Marka insha Allah dhawaan baynu howlaha iska wareysan doonaa haddii lahayd.
Aad baa mahadsan tahay, Cornel Tuur.
Aad iyo aad.
Adeer, waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrintii shaqaaqada ahayd oo ka dhacday Garoowe. Aad baan uga tacsiyeynaynaa ummadda waxay wax gaareen oo dhintay, Allah u naxariistaan leenahay, wixii dhaawacan Allah u booga dhawo. Waxa weeye arrin loo fidha.
Oo Puntland laga sugaayey. Marka waa qodobeynaya hadda waxa weeye waxgarad iyo isimo iyo kulli waa lagu sii socdaa Garowe. Maanta inay isimadu tagaan bay ahayd, isugu tagaan Garowe. Isimada baan u horraysiinayaa, waxaan leeyahay isimow, waddanka idinkaa xukuma, doorkiinina maanta waa muuqdaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddaanu nahay, anoo ku hadlaaya afka bulshada rayadka ah, inaanan kala qaybsamin oo mucaarad iyo mu'ayid iyo siyaasiyiin kala raacin, ee doorka Puntland maanta aa qaadataan, arrinta laysku hayana go'aan ka gaadhaan, maadaama ay simadayadii tihiin oo kan madaxweynaha iyo kan mucaaradkaa iyo kan shacabkaa kulliba aa xukuntaan. Doorkaasaanu ini siinay. Haddaanu bulshada rayidka nahayna waa idinku taageeraynaa. Waxa weeye siyaasiyiintana hal baan leeyahay, waxa weeye siyaasiyiinta doonaysa xilka, xilku waa meerto, maalinba nin baa haya, waxaana laga dhaxlaa xoolo iyo wax kale midna lagama dhaxle, magac baa laga dhaxlaa siyaasadda. Waxaan leeyahay magaciina ha ku cayaarinina oo magaalo madaxda tii Boosaaso ka dhacday waa ogeyn, tii halka ka dhacday waa ogeyn. Dadka shacabka ah ha la xaq dhowro, wadahadalna ku dhameeya walaalayaalow waxaad doonaysaan. Annagu oran mayno hadda gacmo shisheeye iyo waxaasaa ku jira miidiyaha waxa laysu marinayana, arrinta miidiyaha laysu marinayo oo Facebookyada aanu ka daawanayno dhiilada lena ha la joojiyo aanu leenahay. Waxaad tabanaysaana walaalayaalow xabadda naga daaya, way idinka codsanaynaa inay xabadda naga daysaan oo maalin walba wiilal yar yar oo 20 jira ah aa gablaminaysaan hooyooyinkooda iyo aabbayaashood. Dulqaadkii waa naga soo dhammaanayaa. Walaalayaalow wadahadalka miiska iyo maqalka iyo eelka iyo wixii wax garanaya talada u dhiibaan leeyahay. Dowladdana waxaan leeyahay dowladdu mandate bay leedahay, 5 sanaa la doortay, 5ta sano waa in laga dameeyaa dowladda oo waxay keento laga dameeyaa. Haddii wax la garsanana waa in wadahadal dowladdu ogolaataay oo dadka soo dhaweysaa.
Waa gartay nabadoone.
Aad iyo aad baan madaxweynaha waxaan uga codsanaynaa inuu bulshada u jilicsanaado oo soo dhaweeyo oo ayan waxaan maqlaayay guddoomiyaha baarlamaanka oo hadalla xanaf leh jeedinaya. Guddoomiye, naga daa hadallada xanafta leh. Siyaasiyiinta haddaad tihiin hadallada xanafta leh naga daaya, ama dawladda jooga kursiga ku fadhiya ama ka maqnaade, annaga dani nooguma jidho. Wiilashayadii baa dhimanaya, gabdhaha iyagii baa agoon gabla noqonaya oo asay qaadaya. Waxa weeye walaalayaalow waxaan leeyahay dulqaad muujiya, isimada iyo dadka waxgaradkaana ha loo dhega nuglaado. Shacabkana mid baan leeyahay, war shacabow, ninka kursiga fadhiisanaya ilaah baa u qoray, waxay noqon doontana lama yaqaan. Mid xabad ridaa inuu helaayo iyo mid hadda joogaa inuu helaayo iyo mid aan waxbaba dhimin inuu helaayo, ilaah baa yaqaan, ilaah baana qora kuraasta. Waxaan ilaahay qorayna la heli maayo.
Waa gartay.
Aynu iska dayno dadka aynu la kala safanahay. Nimankaasu hadday talada diidaan, waxa weeye siyaasiyiintahay, waxa weeye meel baan uga soo wada jeensanaynaa. Shacabka Puntlandna waa isku mid. Xasan Baraf iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo waxay sheegayeen oo lahaayeen 24 saac bay ku burburaysaa, 24 casho, waxa weeye yaynan rumayn, yaynanna yeelin.
Waa gartay nabadoone, adoo mahadsan.
Waxaana leenahay Puntlandna tala noo noqday leedahay, taladana isimadaa leh, waana ku kalsoonahay.
Adoo
Waxaan leenahay Allaha idinku guuleeyo. Wixii idin maqli weeyana haddaanu nahay shacabka meel baanu uga soo wada jeensanaynaa maanta kadib.
nabadoone, adoo mahadsan. Shacabka Garowe waxa gaaray shacab badan oo kasoo qaxay colaadii magaalada Laascaanood, haatana Garowe dad baa ka qaxaya. Marka soo ma ahayn inaan dagaal lagu degdegin oo arrinka si kale lagu xaliyo, maadaama dad soo qaxayna ay jiraan, shacabkuna xilligan aysan diyaar u ahayn inay qaxaan?
Aada iyo aad adeer waa ahayd, laakiin qadarta ilaah horta lama baajin karo. Waxa kan qadar ilaah bay horta wax waliba ku dhacayaan, qadarta ilaah baa naga weyn, raallina kama nihin, mana soo dhaweynayno. Annagoo maanta dagaal nagu furan yahay oo Laascaanood intaasoo 300,000 oo qof ay ka qaxeen oo intaasoo kun oo dhaawici Garowe yaaliin, in maanta cusbitaaladii Garowe laga qaxo adeer waa nasiib darro. Waxaana sababay nin kursi doonaya baa sababay iyo wax la kala socda. Marka waxaan leeyahay war ninka kursiga doonayow, kursiga haddaan ilaah kuu qorin, haddaa laba 500 oo qof haddaad disho, 1000 qof haddaad disho, heli mayso haddaan ilaah kuu qorin.
Waxa weeye walaalayaasha, waxaan leenahay mucaaradka xabadda naga daaya. Dawladdana waxaan leeyahay dawladay dheganuglaada oo na maqla oo isimadiina maqla oo dawladda iyadii baa tihiin oo mandate baa haysataan. Waxa weeye idinku qabsan mayno shaqada annagaa idiin dirsanay haddaanu nahay bulshada rayidka ah, laakiin na maqlo, wixii qalloocan xalliyaan leeyahay.